Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doono qodobo aad u xiise badan. Sidee mar kale ay ku noqon kartaa ku guulaysiga Champions League-ga kooxda Liverpool? Barnaamijkeenna ayaan ku turxaan bixin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ibtixaanada adag ee hor yaalla ka hor kulanka El Clasico kooxda Barcelona. Xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxaan ku soo qaadan doonnaa kooxda Barcelona oo diyaar u ah in ay bixiso qiimo fooqal aqli ah si ay u hesho beddelka Luis Suarez oo noqday nin da'da ay kuleelayso. Kooxda Bianconeri oo dhankeeda la ogaada qiimaha ay doonayso inay ku bixiso laacibka kooxda Chelsea qadka dhexe ugu ciyaara ee N'Golo Kante. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonnaa James Maddison oo ka tirsan Leicester City kuna jira qaab ciyaareed dhinac kasteetaba soo jiidasha leh. Maxay tahay xaqiiqada u sahlaysa inuu ka mid noqdo suuqa Janawari kooxda ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford? Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel, anigana waa Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia, inkastoo raabuq uu ka noqday goolmagafahoodii Luis Suarez, haatanna dunida waxay ka eeganayaan sidii ay ku heli lahaayeen goolaliya da'yar oo wax ka badali kara xaaladda guud ee kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Waqti xaadirka kanna waxay diiradda saarteen laacibka kooxda Inter Milano ee Lautaro Martinez, sida laga soo xigtay Mundo Deportivo, iyadoona diyaar u ah kooxda Barcelona in ay bixiso qiimaha lagu burburin karo heshiiska uu kula joogo kooxda ka dhisan magaalada Milan oo gaaraya ilaa iyo 200 oo milyan oo euro. Xidiga heerka caalami ee u dhashay dalka Argentina ayaa tan iyo markii uu yimid horyaalka Serie A-da Talyaaniga xilli ciyaareedkii hore wuxuu noqday ciyaariyaan dardar ku socda, waxaana awood uu u yeeshay inuu dhaliyo afar gool saddexdiisii kulan ee ugu dambaysay, oo ay ku jirto guuldaradii 2 gool iyo goolka ahayd oo ay ka qaabileen kooxda Barcelona iyadoo joogta istaadiyaheeda Camp Nou, taasi oo dhacday 2dii bishii Oktoobar 2019. Martinez ayaana halkaasi ka dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey ee Champions League-ga, oo sidoo kaleetana noqonayay goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee Barcelona looga dhaliyo istaadiyaheeda Camp Nou kulan ka tirsan heerka gurubyada ee Champions League-ga. Dhinac kasteetaba, waqti xaadirka kan maamulka kooxda Barcelona waxay wadaan qorshe baaxad weyn oo ay ku doonayaan laacibkan kooxda Inter Milano in ay ka dhaadhacsiiyaan sidii uu ku imaan lahaa fagaaraha weyn ee Camp Nou, iyagoo diyaar u ah xataa in ay bixiyaan 200 ee lagu burburin karo qandaraaska uu kula jiro kooxda Inter Milano. Dhinaca kale, halyaygii hore ee kooxda Arsenal Paul Merson ayaa isna dhinac kasteetaba wuxuu saadaal ka dhiibtay cidda noqon karta ku guulaysiga tartanka Champions League-ga oo ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Mar uu ka hadlayeyna kooxda Bayern Munich, dhinac kasteetaba wuxuu tilmaamay in sida ay u gashay Tottenham ay ahayd si cajaa'ib leh, laakiin aysan noqon karin ku guulaystayaasha Champions League-ga. Paul Merson, xidigii hore ee kooxda Arsenal, ayaa sidoo kale wuxuu aaminsan yahay in Juventus ay tahay iyadana koox kale oo loo saadaali karo inay noqon karto ku guulaysiga Champions League-ga, laakiin weli iyada aysan noqon karin, halka Manchester Cityna uu ku tilmaamay inay tahay koox awood badan, laakiin aysan ku guulaysan karin Champions League-ga inta ay isku halaynayso in difaaca ay ka ciyaarsiiso laba ciyaartooy oo qaddaxa ah. Waxaana uu tilmaamay dhinac kasteetaba City in loo saadaali karo ku guulaysiga Champions League-ga marka uu u soo laabto Aymeric Laporte.
Sidoo kale, halyaygii hore ee kooxda Arsenal Paul Merson, oo dhinac kasteetaba aad u naceb kooxda Liverpool, ayaa qarsan waayay dareenkiisa ah in mar kale Liverpool ay noqon doonto ku guulaysiga Champions League-ga, waxaana tusaale ahaan uu u soo qaatay in laba xilli ciyaareed oo xidhiir ah ay awood u yeesheen in ay gaareen finaalka Champions League-ga, halkii ugu dambeeyeyna ay noqdeen ku guulaystayaasha. Marnaba loogama badin garoonkooda, mana jirto cid doonaysa inay aaddo Anfield. Waxaan aaminsanahay in Liverpool ay ku guulaysan doonto tartanka Champions League-ga, ayuuna tilmaamay dhinac kasteetaba Paul Merson, oo u saadaaliyey xilli ciyaareedkan Champions League-ga inuu yahay mar kale kii ay ku guulaysan lahayd kooxda ka dhisan ciidii Anfield Road. Sidoo kale, kooxda Chelsea iyadana waxay wajihi doontaa mashaqo aad u xanuun badan, taasi oo noqonaysa in waqti xaadirka kan kooxda Bianconeri, khaasatan macalimkooda Maurizio Sarri, uu duulaan ku soo yahay, wuxuuna dhinac kasteetaba u baahan yahay in uu helo mashiinkooda qadka dhexe ee xagga kubajoojinta, waana N'Golo Kante. Kooxda Juventus ayaana haatan bannaanka soo dhigtay galgacaylka iyo jacaylka ay u qabaan N'Golo Kante, waxaana ay diyaar u yihiin in kooxda Chelsea ay siiyaan, sida wararkii ugu dambeeyey ee Talyaanigu ay sheegayaan, adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo euro. Oo dhinac kasteetaba dalabkaasi ayaanan ahayn mid sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo diidi karaa, waana mashkulaad xooggan oo hortaalla waqti xaadirka kan kooxda uu hoggaanka u hayo macalin Frank Lampard. Geesta kale, aqabad xooggan ayay mari doontaa kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona ka hor inta aysan la ciyaarin kulanka kulamada ee El Clasico, kaasi oo ah midka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan marka la eego qaaradda Yurub. Waxaana la sugayey in la ciyaaro kulankan toddobaadka dambe. Sababa la xiriira mudaharaadyada ka jira gobolka Catalonia ayaana gebi ahaanba dib looga dhigay, waxaana la geeyey 18-ka bisha Disembar. Hase yeeshee, kooxda Barcelona ayaa halkaasi kala kulmi doonta caqabado badan, oo maxaa yeelay ka hor kulanka El Clasico waxay ciyaari doontaa saddex ciyaarood ooba ka daran El Clasico. Aan kula wadaagno jadwalka ka hor Clasico ee Barcelona ay wajihi doonto. 11-ka bisha Nofembar waxay garoonkeeda ku qaabili doontaa ee Camp Nou kooxda Borussia Dortmund. 1-da bisha December waxay aadi doontaa Atletico Madrid. 8-da bisha December waxay garoonkeeda ku soo dhoweyn doontaa kooxda Mallorca, oo ah midii dhibaataysay dhowaan kooxda Real Madrid, oona ah koox dhibaato kastaba lagala kulmi karo. 10-ka bisha Decemberna waxay aadi doontaa magaalada Milan, iyadoo la ciyaari doonta kooxda Inter Milano kulan ka tirsan tartanka Champions League. 15-ka bisha Decemberna waxay aadi doontaa kooxda Real Sociedad, oo iyadana ah koox inta badan dhibcaha ka tirsata kooxaha ugu waaweyn horyaalka La Liga Spain. 18-ka bisha Decemberna waxay istaadiyaheeda Camp Nou ku martiqaadi doontaa kulanka ugu xamaasada iyo xiisaha badan horyaalka La Liga Spain ee El Clasico, waxaana marti u noqon doonta kooxda Real Madrid. Ugu dambayntii, kooxda Manchester United ayaa dhinac kasteetaba waxay ku rajo weyn tahay in ay la soo saxiixan karto James Maddison, xilli Ole Gunnar Solskjaer uu doonayo in kooxda uu kusii sameeyo dib u dhis baaxad weyn. Inkastoo suuqii dhowaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda kooxda lagu nareeso shiyaadinta cascas ay ku qarash garaysay 150 milyan oo euro oo ay kula soo saxiixdeen Harry Maguire, Aaron Wan-Bissaka iyo Daniel James, haddana kooxda Manchester United ayaa ku bilaabatay qaab ciyaareed aan sidaasi u qurux badnayn, kadib markii sagaal kulan ay ciyaareen horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ay ka soo muuqdeen kaalinta 14aad ee horyaalka Premier League, iyagoona laba dhibcood u jira booska looga dago horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Waxaana la sheegay Ole Gunnar Solskjaer ugu yaraan in uu doonayo labada suuq ee soo aadan in uu la soo saxiixdo ilaa iyo afar ciyaartooy, laakiin United ayaa bartilmaameed baaxad weyn waxay ka dhiganaysaa laacibka kooxda Leicester City, kaasi oo u muuqda dhinac kasteetaba inuu yahay ciyaariyaan xilli ciyaareedkan ku bilowday qaab ciyaareed dhinac kasteetaba soo jiidasho leh. Wargeyska Manchester Evening News ayaana tilmaamaya in maamulka Manchester United ay aaminsan yihiin in xaqiiqada James Maddison ay tahay in uu taageero weyn u yahay kooxda Manchester United, sidoo kaleetana saaxiib uu la yahay Harry Maguire. Taasina waa xaqiiqada koobaad ee u sahlaysa in kooxda United-ka dhinac kasteetaba ay ula soo saxiixan karto laacibkan reer England ee James Maddison oo ku bilowday qaab ciyaareed dhinac kasteetaba soo jiidasho leh. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga intaa inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah. Sidoo kale ha naga iloobin inaad subscribe dhahato channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya had iyo goor muuqaaladeenna. Mahadsanid.